بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سهل الله كل ما عصر بحرمة طه وياسين. Waxaa jirto waxoogaa yar arabnaa inaan isku baraarujino qiso waracnimada ku saabsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam khulafadii ka dambeysay, Sayidina Abibakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ardaa, ayaa isagoo nool ayuu horta xilka wuxuu ku wareejiyey Sayid Cumar, khaliifa thaani, khaliifkii labaad ee islaamka. Markuu wareejiyey ayuu wuxuu la dardaarmay gabadhiisii Caaisha radia Allahu canha. Wuxuu yidhi: "Aniga markaan geeriyoodo, xoolaha aan leeyahay waxa guriga yaalla fiirfiiri, xoolahaas xoolihii markii aniga khilaafada la ii dhiibay oo aan xilka qabtay wixii ka dambeeyey isoo galay, Sayid Cumar ku wareeji," buu yidhi. Asagaa khaliifkii muslimiinta ah, asaga ayaa tawalinayay. Ummuna Caaisha radia Allahu canha ardaa waxaa la sheegay markii Sayid Abubakar uu dhintay guriga ayay ku warwareegtay. Intaan Sayid Abubakar la aasin oo meydkiisa bannaanka yaallo, waxay heshay xilka markuu qabtay kadib wax guriga soo galay laba shay. Labadii shay waxay kala ahaayeen koob qori ah oo geed laga qoro biyaha lagu cabo iyo addoon. Labadii ayay Sayid Cumar intay ku wareejiday waxay tiri: "Aabbahay baa igala kaa dardaarmay, labadan shay aduu kugu soo wareejiyey." Sayid Cumar wuu iska ooyey. Muddo markuu ooyey ayuu wuxuu yidhi: "Atcaba man bacdahu," dadka asaga ka dambeeya ayuu dhibay buu yidhi. Oo wuxuu yidhi Sayid Abubakar madaxtinimada sharaftii ay laheeduu la tegey, sharteediina wuu nooga tegey. Wuxuuna tusay buu yidhi hantida islaamka inaanan waxna ku lahayn. Marka atcaba man bacdahu, duulka asaga ka dambeeyey wuu dhibay buuyi. Marka qisadaas waxay ku tusinaysaa xalaal miiradka dadkii islaamka awalkiisii, dadkii suubanaa oo salafkii ummaddan u ahaa say u dhowrsanaayeen. Qofkuna markuu dhowrsado ayuu wanaag iyo darajo iyo sharaf gaarahayaa. Amiiruulmu'miniin Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa, isagana waxaa laga wariyaa qiso cajiib leh oo qisooyinka waracnimada ku saabsan ah. Wuxuu guursaday gabar Sayd Cali iyo Faatimo binti Rasuul ay iska dhaleen oo shariifad ah, ahlubeyt ah. Gabadhaa markuu guursaday way wallacday. Markay wallaacday waxay tidhi: "Xal waan rabaa." Isagoo amiirulmu'miniina, khaliifkii islaamka ah oo islaamka hantidiisao dhan maamulayo, ayuu wuxuu yidhi: "Wax aan kuugu soo gaday xalwo ma hayuu yidhi. Markaasay tiri: "Wax aan hadda isii maba ku dhahayo, waxaan kaa rabaa," bay tiri, "waxa aa noo siisay inaan ku noolaano intaan wax ka reebto, wix yarkahayo iiga hari karo intaan ka reebto, waxaas ii soo haraa makasoo ma soo siisan karaa xalwad? Balsaa doontid yeel," buu yidhi. Wixii nolosheeda biilka loo siinayay masruufkay yaryaraysay, waxbay kala harhartay. Markay wax kala harhartay ayay maalinkii dambe xalwaddii soo gaday, way u keentay, way tusisay. Wuxuu dhahay: "Waxaan hubaa gabadhii Rasuulullaahi Maxamed inaad tahay, ha cunin, adiga malihid, waracnimadaada i tusiday, ma cuni kartid," buu yidhi. "Maxaa yeelay waxaan ogaaday," buu yidhi, "waxaan biilka kuu siinayey wax extra ah oo dheeriya inay la socdaan, maadaama wax hadda gabar hadda walaca maxay cuni kartaa? Waxay cuni kartaa haddii xataa mar cunta, mar labaad waxay cunaysa maaha. Dumarka walaca waa iska taqaanaa, waxay rabaan markay maanta cunaan berri ma rabaan." Wuxuu yidhi marka: "Ha cunin, adiga malihid. Waxaana kuu sheegayaa," buu yidhi, ee waxa ay xasuusiso igu baraarujisay, buu yidhi, "waxa aniga aan ku siiyo wax dheeraada inay la socdaan, macnaha intaas dheeraadka marke xaq zaa'id ay nugu tahay," buu yidhi. Bal fiiri suu isku ilaalinayo. Bankiga islaamku asaga mushaar ku leeyahay reerkiisa, biilkiisa, maadaama uu yahay khaliifkii islaamka. Ogow.
Dhulbeereedka Ciraaq inta ugu badan ninka iskale waa asaga, wuuna waqfay. Nolosha gurigiisana saasay tahay. Maantana dadka madaxda loo dhiibo ama dadka wax tawaliyaa hantida say aragtay islaamka wixii ka dhexeeyey u isticmaalayaan, ula gaar noqonayaan. Marka ruux walbo islaama waxaa laga doonayaa inaan toosnaano. Allah nagu duwo toosnaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.